Annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad mooddaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurkan oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oyna xaq u lahayni waxa weeye, dee ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyo ah baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal. Marka arrinta ay istuseen guddoonka aqalkaasi, waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuurku, laakiin meesha gefku ku jira waxa weeye dee sharciyeyntiisii keligood ma laha, labada aqal baa leh, baarlamaankaa leh. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqal mid soo sameeyo, xeerkaasi qabyo weeye, ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal, mid gaara uma taalla. Taana intaasaan kaga baxayaa. Ma yacni waxa weeye madaxweynuhu oo ballan buu leeyahay, wakhtiga inaan baakhaamino ayuu u baahan yahay, loo baahan yahay. Waxa weeye hadda waa bilow, waa bilow. Waxa keliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood.